Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wafdi ka socda Midowda Africa ahna dhexdhexaadayaashii Pretoria oo kala dabqaday xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa gaadhay gobolka Warqeytar lagu muransan yahay ciidamada Eritrea ay gacanta ku hayaan. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga Fana ayaa soo bandhigay kumanaan kun oo commandosa oo ay tababar ugu soo xidheen bartamaha deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleete dagaaladii xooganaa u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa sii xoogeystay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayay dowladda Etoobiya shuruudo adag dul dhigtay in ay dowladda Etoobiya ay si dhaba u hoos tagaan. Si weyn ayaan barnaamijka ugu faaqidaynaa wararkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa isku shaandhayn aada u ballaadhan ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo kasoo dhex muuqdeen xoogag lagu tilmaamay inay ka mid yihiin sirdoonka dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku dhagaysan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo Etoobiya. Wafdi ka socda Midowda Africa ahna dhexdhexaadiyaashii ee dowladda Etoobiya iyo xooga Tigre u kala dabqaadayay ama Pretoria heshiisyadii ka dhacay gundhiga u ahaa ayaa waxay ku tageen safar ay ku sheegeen indhaindhayn xaaladda gobolka Walqeytar ee lagu muransan yahay ee ciidamada aadka u tirada badan kuwa dowladda federaalka, Eritriyaanka, Axmaarada, Tigrayga isku wada horfadhiyaan ee colaada dalka Itoobiyana gundhiga u ahaa in ay halkaasi ay gaadhaan. Waxay tageen deegaano ka tirsan dhulka ay Eritriyaanku gacanta ku hayaan. Halkaasi waxaa ka dhacay baa la yidhi isgacan dhaaf ay isgacan dhaafeen saraakiishii Eritriyaanka iyo maaragtay kuwii ka socday Midowda Africa. Haddaan wax yar kuu dulmaro Gooniow, nimankaas halkaa markay tageen waxay kulamo la yeesheen saraakiil Eritriyaana oo ay kala hadleen xaaladda gobolka sida uu yahay iyo in loo baahan yahay Eritrea waqtiga ka bixlayd in la joogo dhulkan Etoobiya gacanta dib loogu soo celin lahaa. Laakiin Eritriyaankii waxayba soo saareen markiis la saacadiiba digniin culus oo la yidhi 24 sac waa inaad halkaasi kaga baxdaan. Marka Gooni, adoo qodobkaasi duldegay, seed u aragtaa wafdiga Midowda Africa ee rabay inay ciidamada Eritrea halkaasi ay ku dhiirigeliyaan inay ka baxaan, laakiin inay dhabarjabka weyn kala kulma? Ma la dhihi karaa guuldarrada halkaasi ka timid Tigray iyo dowladda Etoobiya ayay khilaafkooda dab kusii shidaysaa?
Aada iyo aad waa sax. Arrintaasi waxay sii kala fogeynaysaa Tigrayga iyo dowladda Etoobiya, maadaama heshiiskii uu muddo soo jiray wax ka dhaqan galana aysan jirin. Midda kale, Eritrea kama mid ahan Midowda Africa oo iyadu gooni ayay u socotaa, mana rabto inay markaasi yeesho hadalka Midowda Africa. Waxaad dareemi kartaa in Eritrea muddo dheer la cunuqabateynayo, dhibaato badan soo gashay, maxaa la dhahaa, intaasoo mar caalamka cunuqabateeyey, Midowda Africa IGADna diiday inay ka qayb qaadato. Marka waxaad dareemaysaa in aysan suuragal ahayn in Eritrea dhulka Tigray ay ka baxaan ilaa dagaal lala gala moogay. Marka nimankana waxay shuruud ka dhigeen, ay kusoo celceliyeen in dhulkoodii looga baxo ama Eritrea weerar lagu qaado oo dowladda Etoobiya ku qaado, ama in markaas dhulkooda lagu wareejiyo si nabada si ay ugu helaan. Arrintaa marka meesha way ka baxday. Waxaa marka Midowda Africa isku dayayaan inay Eritrea qanciyaan si heshiiska u dhaqan galay. Eritreana arrintaas ma ogolo. Waxaa marka dhici karto in dagaal uu ka dhaco oo Etoobiya Eritrea udhexeeyo, ama dagaal udhexeeya Tigray iyo nimanka lagu magacaabo dowladda Etoobiya. Labadaas mid ayaa la filan karaa moogiye, ma jirto wax heshiis lagu yahay oo dhulkan looga baxayo. Waxayna noqon kartaa in ugu dambeyn xoog laysku adeegsado oo ama Tigray dhulka u haraan ama Eritrea ay dhulkeeda siday sii haysatay iyo Faano ay kusii haystaan, saas ayay noqon kartaa. Furashada u malaymaa marka inay arrintan suuragal tahay. Heshiis soo dhow oo labadan qol isku soo dhaweynayo oo lagu heshiinayona meesha ma yaalo.
Laakiin Gooniow, Midowda Africa markii Addis Ababa iyo kuwii Maraykanka ka socday iyo Midowda Yurubba ay Addis Ababa ay iskugu yeedheen madaxda Tigray iyo dowladda Etoobiya, halkaana lagu kulansiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xooga Tigray, heshiisku wuxuu ahaa 2 bilood in lagu dhaqangeliyo. Xoogan Midowda Africa ka socdana waxay qayb ka ahayn dhaqangelinta. Maadaama safarka ugu horreeyey ee Midowda Africa halkaasi ku tageen ay fashilkaasi kala yimaadeen, waxa hadda loo sheegi karaa Tigray ama dowladda Etoobiya ama nimankii Maraykanka gadaasha ka riixayay muxuu yahay, maadaama halkii fashil buu ka yimid? Ma kala adkaaday noqon doontaa mise xalkaadaad malay keeni doonaan?
Midowda Africa naftigiisaan wax hore u socodsiinayn, sababtoo ah wax walbay sameeyaan Midowda Africa ma kala jaraan. Wogta markay cilad dhacdo ama dagaal dhaco ama dhexaadin lagu wakiisho, inaa wixii kala jarto oo qofka qalad kale u sheegto, qofkaan qaladka lahaynna aa meesha ka saarto ayaa loo baahan yahay. Midowda Africa matalan hadda dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya taage macnaha ay sheeg isqabsaday Oo dowladda Soomaaliya lagu xadgudbay. Midowga Africa halkay dhan war Etoobiya waa gar daran tahay, dhul Soomaaliya ku xadgudubtay, dhulkaada joog, hana aadin meesha ay ka dhihi lahaayeen. Waxay yidhi labada dowlad ha heshiiyaan. Marka waxaad dareemaysaa inaysan Ha, wixii ka meermeerayaan oo derbiyadii madaxda ku gargaraacaan, taasna ma ahayn mid saxa.
Wixii way ka meermeerayaan.
Marka Midowga Africa heshiis daradan hadda ka dhex jirto Tigraaga iyo Etoobiya ayaga ayaa sabab u ah. Waxay dhihi lahaayeen Tigray intaas intaas ku saxsantihiin, hore u gala, Etoobiya intaas intaas ku qaldantihiin, meeshan ka baxa ama arrintan go-aankan gaara. Marka go-aankii ma kala jari karaan Midowga Africa lagu sheegaya. Marka waa madax meermeeris badan oo aan rabin in markaan waxaan lagu kala baxo.
Marka meesha dhaqaalo baa lagu cunaya waad leedahay.
Ha, wadamada qayb kamid a waxay qayb ka yihiin dhibaatada ka jirto Etoobiya iyo Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Midowga African waa lagu wada jiraa, haddana hoos kasii wax la yidhaahdo ama taageerid ayaa jirto. Marka Midowga Africa daacad kama ahin inuu Etoobiya heshiiso, daacad kama aha in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyaan, daacad kama aha in Africa o dhan nabad lagu wada noolaado. Taas ayaa dareemaysaa inaysan Midowga Africa daacad ka ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu sameeyey isku shaandhayn, ugu yaraan afar wasiir ee muuqaaladooda soo baxeen oo isku shaandhayn la sameeyey. Waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Nin waxaa loo magacaabay caan ah oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya si weyn uga dhex muuqda, inkastoo ay dadku ay leeyihiin kursiga loo magacaabay masabkaa loo diray meeshiisii ma ahayn oo meeshaasi waa looga aqoon badan yahay laleeyahay. Sidoo kale nin asna siyaasadda Soomaaliya in badan ku jiray oo aan ogsoonnahay ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga. Puntland oo iyadoona wax tabanaysay, nin reer Puntland ayaa loo magacaabay arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Horta sideed u aragtaa magacaabistan guud ee dhacday?
Horta isku shaandhayntan golaha wasiirada qaybo kamid a horta waxaa waaye waa rag aan magacawnayn. Wasiirka amniga kale meesha ka maqnaa, wasiirka arrimaha dibadda waa maqnaa oo ma magacawnayn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u fikirtay inay intaasba boosaska buuxiso, laba wasiirna kusoo dartay, laba boosna way buuxisay, laba wasiirna kusoo dartay. Marka ninkan Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ayaa laga dhigay. Markaas si u fiirisid arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, Fiqi wuxuu ku fiican yahay arrimaha gudaha. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waa lagu tijaabinayaa arrimaha dibadda inuu ku fiicnaadana way dhici kartaa. Marka arrintaas markaa mees ka cabirno waxay u eg tahay qancin ururka Dhami Jadiid ay isku qancinayaan in xilka aada ayaga ay qaataan oo aysan doonin in dad banaanka ay qaataan. Cali Xoosh ninka la yidhahdo arrimaha gudaha loo magacaabay inuu kasoo bixi karo iyo inuusan kasoo bixi karin taas caddeyn uma hayno. Cali Xoosh waa nin wax badan dowladnimada kusoo jiray, muddana kasoo shaqeynayay, laakiin inuu Puntland iyo dowladda Soomaaliya isku qancin doono ahaan in loo magacaabay u eg tahay oo arrimaha gudaha sababta loogu magacaabay arrintaas ay tahay. Haddii marka uu Cali Xoosh isku dayo inuu Dani iyo Xasan Sheekh isku soo jiido oona ka dhabeeyo shaqadiisa nin qabsada waa la dhihi karaa, laakiin hadduu isu keeni waayo maamulada intooda kale way qanacsan yihiin oo dhibaato ma qabaan, laakiin Puntland ayaa gadoodsan. Puntlandna muddo 12 sano dastuurka Soomaaliya qoran ilaa iyo hadda dowladda ku qanaclayihiin, dowladda ay ku qancaan ay ka aamusaan aysan fargelin. Waxaa ugu dambeysay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, wixii intaa ka dambeeyana dowladihii jiray oo dhan way kasoo horjeesteen. Marka haddii Cali Xoosh uu isku soo jeedi karo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa shaqo fiican waaye qabo. Haddii uu isku soo jiidi waayana dee wasiir howshiisa ku fashilma noqon doonaa. Midda saddexaad, Fartaag oo loo magacaabo wasiirka amniga, waxaan dhihi karaa wax dhibaataa kuma jabno oo Fartaag inuu wasiir amni noqdo culeys ma keena, sababtoo Doodisha oo ka qabow oo ka liito oo ka daciifsan ayaa hayay wasiirka amniga. Sidaas daraaddeed waa nin isaga markaasi dhaama saa is leeyahay Fartaag oo qaban kara shaqadan, maadaama oo Jubbaland ka shaqeeyay, dowladda federaalkana ka shaqeeyay, xildhibaanna oo ahaa oo senator u ahaa. Marka ay u badan tahay ninkan wasiirka amniga inuu shaqo badan ka qaban doono Fartaag. Saas ayaa marka dhihi lahaa. Wasiir dowlaal iyo waxyaabo kaloo magacaaban way jiraan, laakiin inta saameynta le intaas ayaa shidow.
Gooniow, dad baa waxay leeyihiin ninkan Fiqi arrimaha dibadda inkastoon hore loogu soo tijaabin oo hadda sida hadalkaada laga dhadhansan yahay ay tijaabo tahay oo laga yaabo sidii la filayay si ahayn in la yimaado, haddana waxaa laleeyahay waa nin dulmujadiidka xisbigan talada haya, asagii Xasan Sheekh waxaa laleeyahay ceeshka ayay kala goostaan. Marka halkaasi waxaa loo geeyey baa laleeyahay maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu laba macno ayay leedahay. Mid waa dhanka diblomaasiyadda oo dalka Soomaaliya ama god madow ku ridi karta ama weji iyo siyaasad iyo saaxiibtinimo u keeni karta oo dalka Soomaaliya dowladnimadiisa hor u qaadi, hor u socodsiin karta ama kor u qaadi karta, maadaama dal uu ka dhismo dhanka arrimaha dibadda, oo arrimaha dibadda ay muhiim tahay oo indhaha caalamka adu sidaad Soomaaliya u tusto iyo sidaad uga jeediso ay ku xidhan tahay. Marka Xasan waxaa laleeyahay wuxuu ninkaa Fiqiga halkaasi u geystay waa arrimaha dibadda. Dee labada nin maadaamay ceeshka wada cunaan, dee halkaasi dhaqaale waa loo tagaa le, maxaa ka jira?
Horta wasaaradda arrimaha dibadda dhaqaale gooniya keenaysa mara, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo baahan yahay nin luqadaha aada u yaqaano oo firfircoon oo macnaha arrimaha dibadda wadamada caalamka mid kamid ah xataa sharciyadooda haysto oo.
Oo markaas yaqaano luqadaha iyo lama caamilka ayaa loo baahan yahay. Ilama aha marka Axmed Macalin Fiqi nin heerkaas ka soo bixi karo oo luqado badanna yaqaano, dowladaha dibadahana aada ula xiriiri karo oo markaasi la sameyn karo firfircoonida. Matalan hadda wasiirkii arrimaha dibadda oo kale, ninkii maxaa la dhahaa Ahruus oo kale, nin aada u firfircoon oo ahaa, wax badanna ka qabtay deencafintii iyo shaqooyinka inta uu hayay wax badan oo ka qabtay. Marka Axmed Macalin Fiqi in arrimo dibadeed laga dhigo aniga ma qabo. Waxaan qabi lahaa Axmed Macalin Fiqi in wasiirkiisa arrimaha gudaha loo daayo iyo arrimaha dib heshiisiinta ayuu ku roon yahay, ama la siiyo nis oo kaleeto haddii loo magacaabo, waxbuu ka yaqaanaa.
Ama kursi kale la siiyo.
Laakiin markay dowlad ay jirto, Axmed Macalin Fiqi oo kale in wasiir arrimo dibadeed looga dhigo fikir saxa ma ahan, maadaama ninkan uu yahay waxbarashadiisuna mid local ay tahay oo jaamacaddiisuna ay tahay Sudan. Waxaa loo baahnaa nin ka soo shaqeeya waddamada dibadaha ama safiir ahaan jiray ama wax badan oo luqadaha iyo firfircoonida ay ku jirto. Marka umalayma Axmed Macalin Fiqi inuu wasiirkaas arrimaha dibadda loo geeyey waxqabade. Waxaan aaminsanahay in Dham Jadiid ayadu ay geysatay oo markaasi ay qancin shaqsideed ay u geysay. Mana u malayn doono 100% Axmed Macalin Fiqi inuu ka soo bixi doono shaqadaas loo dhiibshado.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa soo kordhaya heshiiskii Puntland iyo ay galeen dowladda Etoobiya. Marba marka ka dambeysa nuqulada way soo shacbaxayaan, inkastoo heshiiskaasi ay maamulka Puntland iyo dowladda Etoobiya markii hore la shaacinayay waxa ay sheegeen inuu iskaashi ee maaragtay dhaqaale ay sheegeen, laakiin hadda nuqulada ay dowladda Etoobiya qeybo kamid ah sii daysay. Waxaan ogsoonayn 1dii January markay Etoobiya iyo Somaliland heshiisyada galeen, waxyaaba badan oo la qarinayay inay gadaal ay kasoo babaxayeen. Marka dambeysa ay dowladda Etoobiya ay siraha fikiraysay. Dowladda Etoobiya si toosa waxay u shaacisay Puntland waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo waxa ay ka rabto iyo waxa Puntland la rabo in loo qabto hadday shuruudaas kasoo baxdo. Goyna waxaa la yidhi Puntland waxaa lagu xidhay inay dowladda Etoobiya si toosa u hoos tagaan amnigooda, hadday dowladda Soomaaliya kusoo duushana in amniga wax lagala qabto, la difaaco, waa haddii ay laba shuruud kasoo baxaan baa layidhi. Labada shuruud waxaa la yidhi waa hadday SSC Khaatumo ay ka tanaasulaan, SSC na ay kala shaqeeyaan sidii Somaliland gacanta loogu gelin lahaa. Qodob waa qodobkaasi. Qodobna waxaa la yidhi waa inaad maamulka deegaanka Soomaalida aad kaarka kasoo qaadataan la macaamilka Etoobiya, iyadoo la yidhi Deni iyo Mustafa Cagjar wax xidhiidh ah hore kama dhexaynin, aad bayna iskugu xumaayeen baa la yidhi siyaasad ahaan. Oo Deni waxaa la yidhi waa ninka keliya ee Mustafa ay isfahmi waayeen. Qodobkan waa lagu xidhay baa la yidhi. Maalmaha soo socona soo shacbixi doontaa Puntland wada tashi bayna dib iskugu noqotay baa la yidhi, oo ahaa inay kaarka Mustafa soo qaadato iyo inay SSC Khaatumo ka tanaasulayaan oo SSC Somaliland dib loogu celinay. Labadaba waxay dhaheen wadahadal annaga dhexdana dib iskugu noqonayna. Welina waxaa la leeyahay Puntland iyo maaragtay sirdoonka Etoobiya wadahadal baa socda. Goonigu maxaad ka leedahay hadalkaas?
Si markaa ufiirshadow, heshiis Etoobiya lala gala sax ma aha. Dadka nabadoonada ama isimada ee maxaa la dhahaa kasoo jeeda Puntland waxay sheegeen in bataatanba xiriir in la yeesho Etoobiya ay qalad tahay. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay ayagu erge ka noqon doonaan Puntland, ayna u tegi doonaan, wadahadalna ay la geli doonaan, Siciidan iyo Xasan Sheekhna isku soo jiidi karaan. Laakiin hadhow Etoobiya heshiisyada lala galo inay dhibaato kaga imaan doonto Soomaalida gebi ahaanteed, gaar ahaan Puntland heshiiska ay gasho inuu wadnaqabad ku noqon doono, lana dhihi doono Siciidan yaa saxiixay, hadhowna derbiyada madaxa lagu garaaci doono aysan suuragal ahayn. Marka si markaa u fiirisid heshiisyada loo soo bandhigay in aad la macaamisho oo aad si toos ula xiriirto Mustafa Cagjar oo aad isku xirnaataan iyo midan ah in markaa SSC Khaatumo dhulkeena kasawirtiin, waa laba arrin oo kala duwan. Cagjar iyo Deni waa run niman siyaasad isku fahansan ma aha, waa niman aada isku yaqaanana ma aha. Inta badanna waxaa waaye Puntland caleemsaarkeedi waxaa dhan Cagjar ma tago oo nin aad saas ah ma aha. Marka u malaymaa inay isfahmi doonaan Cagjar iyo Siciidani. Siciidani nin qofku fahma ma jiraba. Siciidani maamul goboleed saaxiibada la aha waaye, wuxuu waayey madaxweynihii Soomaaliya waaye. Hadda ka horna waa ogeed waqtiga Farmaajona sidaas oo kale, qof kasta oo madaxweyne ama maamul goboleed ahaado ama madaxweynaha federaalka ahaado saaxiib uu la noqon waayo. Marka Dani waa nin goonu socda, waa nin ganacsada iska ahaan jiray, waa nin iska caraysan 24 saac. Baarlamaanka hadda kahor uu ka dhex hadla hataa sida ugu xanaaqa waa ogeed. Marka Dani nin lama caamili karo ama maamul goboleed ama dowlado kale ma aha. Taas marka waxaa ku dareemaysaa in arrintaasi suuragal ay ahayn oo uusan Deni lama caamili karin Mustafa Cagjar. Midda labaad, Puntland inay ka tanaasusho SSC Khaatumo dhulkeeda ma rabto. Waa dhulkii markaas dagaalka oo la galeen oo SSC Khaatumo ayagoo dagaal ku wada galeen, waxayna diidan yihiin in dhulkaasi laga macnaha laga qabsado oo Somaliland yoocada usoo fariisato ama Tukaraq ma yeeleyso Puntland, waana arrin suuragalana maaha. Marka heshiiska ay la galeen halkaas ayuu ku dhicisoobay. Puntland candhufteeda dib u liqi doontaa, Itoobiyana halkaas u kala tegi doonaa. Sida ani aaminsanahay, ma suuragelayso in SSC Khaatumo dhulkeeda Somaliland la siiyo, Puntlandna ma ogolaan karta arrintaas.
Gooniow, hawsha Puntland waxaa laleeyahay Puntland waxay ka doorbidaysaa inay dowladda Soomaliya Etoobiya inay Etoobiya raacda bay ka doorbidaysaa baa laleeyahay. Ayaga midaasay leeyihin maslaxaana uga dhow. Sidoo kale dadka maaragtay taageera Xogagii nabadii nolol waxay leeyihiin Puntland inay Etoobiya iyo inay dowladda Soomaaliya la heshiiso, Puntland waxaa u fiican inay go-aankeeda goonigoostka ay ku istaagneed. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Goonigosadka marka maxay ka faa'iideysaan haddii Puntland Ethiopia ku birto? Ethiopia kuwii dhulka ay ka haysatay.
May goonigoosad u gaar ah oo inay inta dowladnimo Soomaaliya loo dhan yahay ka imanayso, Puntland inayna kusoo biirinba dowladda Soomaaliya, halkaana ay taagnaatay leeyihin.
Horta Puntland dadka waxa isaga qaldanaa, waxyaaba badan isaga qaldan. Puntland gooni uma goosan karto. Somaliland oo 34 sano gooni u goosan laha. Marka Puntland cara dowladda ayaga ka dhexeysa hore u jirtaba. Hadda matalan 150 milyan oo mashaariica oo Puntland loo maalgelin lahaa ayaa ka xayiran, waxayna uga xayiran dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda wasiir ku-xigeenkeeda maaliyadda ayaa hadlay oo sheegay Puntland lacagtaas 150-ka milyan waxay uga xayiran tahay oo mashaariicda la gelin lahaa oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay tii caafimaadka, oo ka mid tahay kabka miisaaniyadda Puntland, oo ay ka mid tahay maxaa la lahaa dhammaan shuruucyada caalamiga ahaa iyo xildhibaanada iyo wixii miisaaniyadda kabka oo dhanba way ka xayiran tahay, iyo horumarinta Bangiga Africa ee markaas uu sameyn jiray. Intaba waxaa ka xayiray Siciid Deni ka xayiray. Wuxuu yidhahday dowladda Soomaaliya wax ay wado ma saxiixayo. Marka muddo sanad ka badan ayay mashaariicdaas xayiran tahay, waxayna u xayiran tahay Siciid Deni saxiixiisa bisa loo baahan yahay, wuuna diiday inuu saxiixo, leeyahay dowladda wax ka socda ma saxiixayo. Marka Puntland ma Siciid Deni u danaynaya mise dowladda Soomaaliya u danaynaysa? Marka loo fiiriyo, suuragal maaha inay Puntland maamul madax banaan noqoto ama gooni u dhaqanto, awooddaasna ma hayso. Wax soo saarka Puntland gudaheeda kasoo baxana kuma filno. Miisaaniyad kabay qaataan sanad kasta 3 milyan, 4 milyan bil kasta ay qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ka rabaan arrintaas. Haddii marka ay dhahaan dowladda annaga xiriirka oo jarnay, qof ma jiro meel kale wax loo soo marsiinaya ma jiro, Somaliland walaa Puntland walaa maamul goboleedyada kale, dhammaan lacagta waxaa loo soo marsiiyaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddaan dhaho gooni aan u dhaqmaya, uma dhaqmi karto Puntland, waana fashil, waana ceeb, mana suuragelayso. Haddii marka taageerayaasha nabadda nolol hadday yidhahdaan gooni ha u go-aano, hadday gooni u go-aan, mayagaa maalgelinayo, mayagaa dhaqaale siina, mayagaa ciidamo u tababarayo, mayagaa miisaaniyadda kabkooda siina? Waa maya, ma siin karaan. Marka inay gooni Ethiopian hadday dhahaan waa ku biiraynaa, Ethiopia kuma biiri karaan. Ethiopia kuwa ay haysato dowlad deegaanada dhibaato ku qabo, oo hadda dadka dowlad deegaanka degan waxay leeyihin: "Ilaah yaa Ethiopia mar naga gooyo, ilaah yaa kuwa naga qabto oo naga dhex bixiyo gumaysi iyo dhibaato iyo maxaa la dhahaa handidaad iyo sharci darro iyo dhibaato lagu haya." Haddii marka la yidhaha Ethiopian usii gelaynaa, waxay noqonaysaa in gumaysiga dadka dowlad deegaan ku jiraan oo kale mid lamida weliba kasii daran inay geli doonto, oo weliba badahaada iyo dhulkaada la qaadan doono. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Biru waa bixi karaaye, 2 sana u hartay, Siciidan 5 sano haystaaye, dowladda sidoo kula macaamil laha raadiyo. Hadduu la macaamili waayana, awalba dowladdii horeba waa dagaashana 5 sano ku dhamaysteene, tanna shanteeda sana ku dhamaystaano, kadibna dowlad kale hala macaamil. Saasa aniga qabaa.
Gooniga, qodobkeena ugu dambeeya, xogaga Faano waxay soo bandhigeen ciidamo lagu sheegay inay tobanaan kun oo ciidamo commandos ay gaadhayaan. Faano waxay sheegtay ciidamadan inay noqon doonaan ciidamo isbedel deg deg ah ka dhalin doono dalka Etoobiya. Adu sidaan kuogsoonaa, Goonigu, aad waxaad u taageertaa dowladda Soomaaliya. Xogaga Faano iyo dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi hoosta iska siiyaan oo xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Faano ciidamada saa aadka u tirada badan waxaa la leeyahay dhaqaalaha lagu tababaraya wax iska weydiinaya. Si aad u aragtaa inay Faano kumanaan ciidana soo tababarto?
Horta aniga taageernimadeeda dowladda, dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalataan taageera. Waxaan u taageerayaa dowlad markaa leedahay inaad ismuujiso inaad dowlad leedahay fiican. Inta halkii aad dhihi lahayd dowladdan ma lihi, shaqo kuma lihi, way xun tahay, way rafaadsan tahay, eedeeda aan dabageli lahaa, inaan dowladnimada taageero si Soomaaliya wax u noqotaan rabaa. Taas ayaa marka qadiyadeeda taa maahan, ani qof shaqsi iyo dan gooniya ma lihi. Midda kale, Fano inay ciidamo tababarato ay tirahdo Ethiopian kula dagaala, horta dagaalka Ethiopia ee la dagaalayso dan gooniya Soomaaliya u haysa ma aha. Waa mid ayada ay samaysatay oo ayada ay kula dagaalayso iskeeda oo xil ay ku raadinayso oo dhibaato ay ku hayso. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay in Fano iyo Tigray iyo qolooyin kale la dagaalaya iyo Oola dhibaatada u geysanaya dowladda Abiy Axmed way ku faraxsan tahay. Waxayna ugu faraxsan tahay ku xadgudubkii dhuleed iyo badeed ay ku sameeyeen dowladda Soomaaliya darteed ayay ugu faraxsan yihiin, waana mid wanaagsan oo lasoo dhaweynaya. Ethiopia haddii gudaheeda gubanaysa xataa dadka Soomaalida way soo dhaweynaya, sababto Ethiopia iyo Soomaaliya cadowtooyo dheer ka jirto ka dhexayso. Haddana dhulka iyo badda inay ku xadgudbaan isku dayeen. Marka taas waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya aad ay u danaynaysaa, waana wax fiican. Laakiin anagu dan gooniya ay Soomaaliya u hayaan Fano ma jirto. Hadday kumanaan kun ciidan soo tababartaan xataa ayagaa dantooda ku qabo. Haddii xiriir ay kala dhexeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ay yidhaahdaan dowladda waxa naga caawiso, maadaama aan nimankan cadowga dhib kula jirno, dowladda inay ka caawiso way fiican tahay, sababtoo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa shido.
Aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Africa marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Itoobiyaankii mar kale ayay isu dhiil qaadeen. Soomaaliyana khatar aada u badan ayay wajahaysaa, iyadoo maamullo badan ay ku dhawaaqi doonaan baa laleeyahay, siday xogaha rasmiga ka imanayaan Gooni Ugoosada. Xasan Sheekh Maxamuud weli ducada ayuu xaggiisa kasoo wadaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.